Cabdulqaadir Jaylaani kabtiisiyow siibay, dhaladii sheekhii loo dhiibay inuu cabo ayuu ku soo tuuray Baqdaad. Sheekhini Shaamow joogaa. Dhaladii ayaa kabtii sheekha ku dhacday, dhaladiyaa booday, bandaanka ku dhacday. Miirkii Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani wa min karaamaatihi wa imdaadihi waxaa ka mid ah nin la yidhaahda Sheekh Baadulaaf ayaa wuxuu yidhi markuu sheekhi yidhi: "Kullu lawliyaa taxta qadami," buu yidhi sheekh, "owliyada zamanka joogta lugahayga hoostooda ay ku jaraan," buu yidhi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani. Markaasaa ninkaas wuxuu yidhi: "Aniga kamad ma ihid," buu yidhi, "dadka lugihiisa hoostooda ku jara ma ihi," buu yidhi aniga. Waa la soo baxay. Sheekha nin weli abuu ahaa, 607 qof oo xir ah la socotay, 607 qof oo talaamiiddaa la socotay, talaamiiddiisa ah. Waa soo baxay asiga oo waddanka Shaam soo maraay ayaa wuxuu arkay gabar kiristaan ah. Sheekhii yidhi: "Sheekh Cabdulqaadir kuma jara, aniga lugihiisa hoostooda kuma jara," yidhi. Wuxuu la kulmay gabar qurux badan oo kiristaan ah. Sheekhii waxaa ku dhacay gabadhii jaceylkeeda qalbigiisa ku dhacay. Xirtii waa yaabeen, 607 qof oo xiraa la socota. Markaasay yidhaahdeen: "Yaa sheekh, maxaa dhacay?" "Aniga oo gabadhaan helin halkaan kama tagayo," yidhi. Gabadhii dadkeediyaa u yimid. Waxaa la yidhi: "Sheekha, gabadhayna maa rabtaa?" "Haa." "Gabadhayna haddaa rabta, doonfaarkaanaad raacaysaa," lihi. 107, 607 qof oo xiraa la socota, laba siddeetanaad oo doonfar ah ayaa la raaciyey sheekhi. Xirtii waa ka kala tagtay ilaa laba qof mooyaane. Sheekhi wuxuu galay inuu ilaaliyo doonfaar, inuu raaco, habeenkiina soo hoohiyo ayaa dhacday. Maalintii gabadha la maharinaay, labadii xir oo sheekhu ku hartay, nin waa baxay, Baqdaadou aaday. "Sheekhan waxaa dharbaax ku dhuftay Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani waaye, aniga Sheekh Cabdulqaadiraan aadaya, adiga sheekh u kaalmee," yidhi. Waa laba qof. Nin Sheekh Cabdulqaadirow la haray, ninna waa baxay, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ou aaday. Markuu u tagay Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, wuxuu tagay meeshii oo wax asiga sameeya bannaaneen. Musqul haddii la yidhaha waa la dhaqoo hayaa, sheekhi kabihiis haddii la yidhaha waa la hagaajiyo hayaa. Wadaadkii meesha hadduu tagay, sheekhi wax ma u sheegayo. "Maxaad rabtaa?" layidhi. "Sheekhay, aniga wax kale ma raba, adaan ku rabaa." Haya, iska joogaan. Maalintii gabadha la maharinaayey ayaa khamri la keenay. Waxaa la yidhi: "Annaga gabdhahayna markii la maharsinayo khamriyaa la cabaa." Ninkii Sheekh Cabdulqaadir aaday, sheekha lugihiisiyow ku dhegay. Wuxuu yidhi: "Sheekhaygayow, sheekhayna dharbaaxi adiga ku dhufatay doonfaarow raacay, dharbaaxi adiga ku dhufatay maanta khamriyow cabayaa. Sheekhaygiioo adaan gargaarkaaga ahay," buu yidhi, "sheekhaygaan gargaarkaaga ahay." Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani kabtiisiyow siibay, dhaladii sheekhii loo dhiibay inuu cabo ayuu ku soo tuuray Baqdaad. Sheekhini Shaamow joogaa. Dhaladii ayaa kabtii sheekha ku dhacday, dhaladiyaa booday, bandaanka ku dhacday. Sheekhii miirkiisiiyoo xalay. Kabtii Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani lasoo tuuray sababteed ayaa sheekhii miirkiisa ku helay. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani owliyada Ilaahay qudubkoodii buu ahaa, suldaanul awliyaa, owliyada Ilaahay boqorkeedii buu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani.